Annagoo beesha reer Warfaayo oo diidan in xoog lagu hujuubo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaheenna sharafta leh.
Waxaad og tihiin waayahan Galmudug inay ka jirto iyo caalamkaba doorashooyin. Shirkaygan maanta wuxuu taageerayaa shirkii ka dhacay magaalada Dhuusamareebeed ee ay qabatay beesha Cayr ku qabatay iyo waxgaradkooda ay ku qabteen magaalada Dhuusamareeb, oy kaga hadlaayeen Galmudug inaan lagu qaban karin.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Beesha uu ka dhashay Axmed Kaariye Qoorqoor, beesha Saleemaan, gaar ahaan beel lagu magacaabo Reer Warfa, ayaa saaka hubkoodii oo aad u tiro badan la soo baxay, waxayna wacad ku mareen inay Qoorqoor difaacahayaan. Sidoo kale waxay sheegeen bahdil lagu sameeyo madaxweynahooda Qoorqoor inaysan marnaba ogolaanin. Laakiin intaa waxay ku dareen doorasho xor iyo xalaal hadday meesha ka dhacdo, qof kaste oo soo baxaa waan la shaqaynaynaa, laakiin muquunin iyo isku awood sheegasho sida Baydhabo oo kale haddii laysku dayo marnaba ma aqbalayno, ayay dheheen. Ayada oo Qoorqoor Mahad Salaad loogu soo dhiibay dhowr qodob, kuwaasoo ahaa Qoorqoor inuu meesha si nabada iskaga tago, dagaalna uunsan samaynin, lacagna uu qaato. Balse Qoorqoor arrinka wuu ka biyadiiday oo wuxuu u sheegay Mahad Salaad in uunsan rabin wax la dhaho lacag, laakiin uu rabo inuu Galmudug usii noqdo, mar kale uu u noqdo madaxweyne. Haddii xabad layla imaado ood xoog igu muquunisaan oo layga adkaado, waan iska tegi, ayuu dhahay. Doorasho xor iyo xalaala haddii la qabto oo layga adkaadana waan tegi, laakiin iska tag wax la dhaho marnaba ma aqbalayo, ayuu ku dhahay Mahad Salaad Qoorqoor. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aada uga warwareegahaya inuu dagaal ku qaado maamulka Galmudug sida Baydhabo kale, wuxuuna u arkaa dagaal haddii uu ku qaado in dagaalka uusan noqonaynin kii ka dhacay Baydhabo oo kale ee Raxanweynta dabada ay dhabaan dhabatay ee iska qulqusho, balse maryo dhiigle lagu kala furanayo halkan. Xitaa haddii ciidan Galmudug uunsa u dagaalamin ama uunsa haysanin Qoorqoor, beeshiisii ayaaba ciidan tiro badan haysataba. Ummaddan Soomaaliyeed waxaa taagan waxaa weeye qabiil kasta horta waa hubaysay, lamana kala hub badno. Soomaalidu hubka ay haysato ee u badan waa qori akaya, waa dhashiike, waa seven iyo dabajeex. Intaaba beesha Qoorqoor oo dhowr kun oo wiil ay ka soo baxayso ayaa ku hubaysa. Dhammaantoodna way garab taagan yihiin oo waxay leeyihiin waan ku agdhiban karnaa mooyeene, sidii Lafta Gareen oo kale intuu dabada carrada ka dhaban dhowdo diyaarad ma fuulahayo, asaga oo cunuhu uu go-an yahay, indhahana ilmo ay ka soo daadato oo ciil iyo dareemahaya cagajuglayn uu Xasan Sheekh Maxamuud u geystay. Taa haddii ay dhacdo waxaan ka dooranaynaa gudnimo, ayay beeshiisu dhahda. Mana aqbalayno in hortaanada lagu guulguulo ama lagu saxareeriyo, ayay dheheen. Taas waxay keentay marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu weerar ku qaado, inuu ka warwareego, wuxuuna ka cabsi qabaa in meeshan laysku baabiinayo, rag fara badanna ku dhammaanayo, magaaladuna ay gubanayso, ciyaar ciyaarna aan lagu kala adkaanayn. Saas ayuu u arkay. Taa waxay sababtay marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu ergooyin fara badan uu u diro Galmudug, uuna dhaho meesha iskaga tag. Laakiin aqli xumada waxaan la yaabay Xasan Sheekh Maxamuud, war meesha iskaga tag wax la dhaho ma jiro. Ninku han buu leeyahy, waxbuuna rabaa. La tartan haddaad rabto, dhace la tartan, kadibna dhe waan reeye. Laakiin iska tag wax la dhaho, nin han loo rabaa inuu meeshan wax ka qabto, madaxweyne ka soo noqday, Galmudugna la og yahay ayadoo intaasoo qabiil u kala fadhido, ruux ruux ka amar qaadanaya uunsan lahayn, xabad la isku afuufayo, inuu isku keenay, isku soo ururiyey Galmudugna uu waxa weeye maanta horumar gaadhsiiyey oo maamulka oo ugu horumarsan ee ugu qurux badan ay hadda noqonayso, ayagoo garaan qadartay ee saartay u qurux badan Dhuusamareeb laga dhisay. Marka ninka la tartan, kadibna ka ree oo ka guulayso, sidaana ha ku tago. Laakiin in shilimaa qaado oo iska tag, haddaad qaadan weydana waan ku dili, ma shaqaynaysaa? Ma shaqaynayso. Bal beeshiisa saaka si adag ayay wadashee, warkooda aan dhegaysana qaybta dambe.
Guuris iyo maquunis midna inaan lagu qaban karin. Sidii oo kalean maanta dowladda federaalka waxaan baaq ugu diraynaa: Galmudug waa dowlad 7 sano soo shaqaynaysay, waa dowlad lagu caanamaalay. Waxaan ka digaynaa in la isku dayo in wax loo soo minguuriyo.
Haddana maquulis awoowadeed lagu dayo ayaan ka digaynaa. Sidoo kale shirkani wuxuu taageersan yahay shirkii beesha Habargidir ay ka dhigtay Muqdisho oo arrimahaasoo kale looga hadlayay. Sidoo kale shirkii beesha Sacad ay ka dhigtay Gaalkacyo oo looga hadlahayey Galmudug inaan lagu dayi karin maquulis iyo awood sheegasho. Shirkaygaanina maanta sidaasoo kale ayuu ku samaysan yahay. Waxaan baan ku diraynaa dowladda federaalka ah oo uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay Galmudug waa barwaaqo. Meeshaan magaalada Cadaadoodna waa meeshii 15-ka beelood ee Galmudug laysugu keenay, waa meeshii Galmudug laga abaabulay, waa meeshii Galmudug aan ka binaynay. Anigu waxaan ka mid ahay xildhibaanadii kugu soo dhoweeyey Cadaado, ex Ximan iyo Xeeb, oo wax walbaba magac iyo mansabba uga tanaasulay jiritaanka Galmudug. Waxaan maanta diidaynaa in Galmudug lagu dayo maquulis awoodeed, intaasaan ka digaynaa. Sidoo kale waxaan ka digaynaa kuraasta boobka caadaysatay oo lagu caadaystay boobka inaan mar dambe laysku dayin in la boobo, sida kursiga Hob 71 oo kale, ayadana waa ka digaynaa. Waxaa kuraastaas iyo kuraas la mida loo caadaystay dadkii oo masaajidyada jira in inta qof lagu magacaabo la boobo. Waxaan ka digaynaa mar dambe inaysan kurtigaa soo laaban. Waxaan nahay beesha xaqa u leh oo doonaysa oo u taagan. Waxaan soo dhowaynaynaa doorasho xor iyo xalaal ah oo ka dhacda Galmudug. Waxaan la shaqayn doonnaa ciddii doorashada ku guulaysata, laakiin waxaan ka digaynaa boob, muquunis iyo kufsigii horay loo caadaystay. Intaas ayaan ku soo gaabinayaa.
Sidii uu nabadoonku sheegay, marka ugu horeysa halkan waxaan uga mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka xigta, baryahan iyo ayaamahanba waxaa socday doorashooyin qof iyo cod ah. Annagoo haddaan nahay beesha reer Warfaa, waxaan taageersannahay doorashada qof iyo codka, waxaase ku taageersannahay doorasho qof iyo cod xalaalah. Waxaan ka digaynaa oo aan leenahay maamulka Galmudug iyo dowladdu wax aysan heshiis ku ahayn inaanan aqbali karin oo minguuris ah, sidii uu nabadoonku hore u sheegay. Waxaan sidoo kale halkaan rabnaa inaan ka sheegno ciidankan iyo qabaa'ilkan meesha joogaahi inay u joogaan taageerada maamulka Galmudug, ay ku taageerayaan hanaanka iyo doorashada ay maamulka Galmudug hoggaan u tahay. Waxaan rabnaa inaan caddayno inaan jiidaha ugu maqnayn dowladda federaalka taageeradeeda iyo kahor inaan ka hor nimid khawaarijta falalka ay ka wado maamulka Galmudug, kulana shaqaynaynay maamulka Galmudug in uu yahay maamul dowladda federaalka la shaqeeya. Haddana dowladda waxaan
Hagaag, kuwaasi waxaa weeye beesha Axmed Kaariye Cabdi Qorqor. Waxaa weeye ninkaas waa eheladiisa, waxayna diideen in ninkaa la gumeeyo, in ninkaa la bahdilo, in ninkaa la jujuubo, in ninkaa xoog lagu maquuliyo. Sida toos ah ayay waxay u sheegeen inay u garab istaagahayaan oo ay difaacahayaan. Waa Qoorqoore. Haddii laga guulaysto waan aqbalaynaa, doorasho hadday dhacdana xor iyo xalaal waan aqbalaynaa, laakiin ma aqbalayna ay leeyihiin in Axmed Kaariye Qoorqoor loo cagajugleeyo, la juujuubo, la tiqaantiqeeyo, meeshan bahdil uu ku daray. Marna ma yeelayn. Wax alla waxay hubaysteen oo dhoolla tus ah ayay bannaanka soo dhigeen. Xasan Sheekh Maxamuud weli wuu ka warwareegayaa Galmudug, bal waxaan arki doonaa siday noqotaa maalmaha fooda nagu soo hay. Aad baad umahadsantay.